Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira siyaasi aqoon-yahan Cabdirasaaq Saweyne oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee SSC Khaatumo, oo hadda khadka si toosa ugaga jira dalka dibaddiisa. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Saweyne, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa gobolka, hadday noqoto Sool, magaaladiisa Laascaanood iyo duleedada ku xeeranba. Bal marka ugu horeysa, Cabdirasaaqoo, waad u dhuundaloosha arrimahaasi, maxaa dagaalka ka dhaliyey Laascaanood iyo muxuu hayday Somaliland uu ka bilaabmay, iyo muxuu hayday dagaalka kale isaguna la bilaabay ee u dhexeeya Habar Jeclo iyo Dhulbahante? Bal arrimahaasi markaad isku soo xooriso, halkee ayay sartu ka qurantay?
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan Maxamed Jiglan kuu salaamaya. Innagu asxaabna waynu nahay, waynuna iswaraysanaa. Waxa ugu badanee aynu isu waraysanaana waxa weeye in warku dhinac walba uu ka baxo, waxa aanu qabnaa ay Isaaq laftigooda gaadhaan iyo Muuse Biixi iyo intii ku nool deegaamada naga sheeye galbeedka. That's the only thing aan anigu kolba qof aan jeclahay inaynu isu waraysano. Marka intaa laga baxo, waxa weeyaan wixii waxaan dhaliyey dee hadda iskama waraysanano. Waxaan dhaliyey waxa weeye gardarro aan meelna loogu soo gaban, haddii dadku ayba ahaayeen dad dhulka wada degan oo ehel oo isdhalay oo xitaa wax isweydiin kar weydiinayay wax ka baxsan ayaa intii ugu dambeysay, intii kasoo bilaabantay ilaa 2000, ilaa 2004, ilaa 2005 arladaa ka dhacday. Waxaa ka dhacday uun in dadku dee isqabsado oo wax lagu tilmaami karo inay cidi cid yeelato. Marka dee waxaasina uun finally waxay kusoo gebagaboobeen ummaddii dhulkaa lahayd ee deganayd inay isna difaacdo, oo haddeer taariikh badan iskama weydiinano, dhulkoodiina ay gacantooda ku ceshadaan. Haddii Habar Jeclo iyo Dhulbaanta aad ka hadashana, Dhulbaanta waxba Habar Jeclo duulaan kuma aha. Hadday duulaan ku yihiin, maalintii 25-ka Ox ayay Habar Jeclo dee reer ahaan hadday ugu ciilqabaan ay ku duuli lahaayeen. Marka Dhulbaanta arrintaasi runtii inta aan ogahay kuma jirto. Haddaanse dhinaca Habar Jeclo ka soo qaado, qoladaa reerayeeyahay, waxaan isleeyahay malaha weli iyagaa xaggooda u ciil qaba colaad iyo dhiig Dhulbahante, laakiin annagu waxba uma ciil qabno colaaday leeyihiin iyo dhiigooda. Cirdiga iyaga iyo nafta iyada iyo dalka iyagaanu difaacananay. Taa hadday u ciil qabaanna uun de insha Allahu biidnillaahi kariim waa loo noolyaho, waa lays arkaya.
Marka Cabdirisaaqow, intii ciidanka Somaliland ay kasoo baxeen Laascaanood ilaa maanta, halkaasi waxaad kaga dhawaaqdeen maamul oo waxaa la yidhi muxuu hayday halka SSC Khaatumo ayaa ka talinaysa.
Sida weeyaan.
Bal deegaanada aad leedihiin waanu ka talinaynaa intii Somaliland kasoo baxday, waxaa la leeyahay xaaladuba sidii hore way iska bedeshay, dadkii deegaanka dhibaatooyin baa soo wajahay. Waxaan ku leeyahay culaysyo haddii ay noqoto dhaqaalihii baa soo food saaray dadka. Maaydan la oran karin SSC Khaatumo dadkii shacabkii Laascaanood ku dhaqnaa waxay u horseedeen in ay noloshoodiiba kafayn kari waayaan?
May, waxba saas adeer, waxba kama jiraan. Dadkani waa stable weeye. Eg, waxa weeye magaaladii intaa la duqeynaya, 9-ka bilood la duqeynayay, maalintii finalka ahayd ee ay timid safayntu, si kastaba ha laysu laaye, oo 25 kii ahayd, waxaan filayaa within the one month kadib Laascaanood waxay u camirnay sidii markii Somaliland ay 15-ka sannadood joogtay 50 laabkeed ama ka badan ayay u camirnayd. Haddana qof kastoo bini aadanahoo jooga ama qof kastoo taga, intii iyo 30 laabkeed baa ku kordhay. Waa booming dhaqaalaha iyo cashuurta iyo stabilityga iyo nabadgelyada iyo everything iyo kala dambaynta maamul iyo istaraatiijiyadda siyaasadeed Intuba, adeer, waxa weeye wax dadku ay yeesheen oo iyagu ay xor yihiin.
Laakiin dadka hadlaya waxay leeyihiin Dhulbahanti dhexdiisiibaba Laasacaanood iskugu awood sheeganaya, oo waxaan ku leeyahay qaar baa maxaabiis ahaan loo qabsanaya, oo wax kala dambayni ma jiro, oo ammaankii farihii buu ka baxay, oo dadka qaar baa dad kale aanan loogu dilayaa. Bal arrimahaasi la wareejinaya baraha bulshada maxaa ka jira?
Dee waa nonsense. Wax alaalaya wax ka jiraa ma jiraan. Ilaa maalintii 25 October up to now, malaha waxa weeyaan waa 9 bilood ama mooj wax ku dhow dhow, qof bini aadan ahoo ama inan yaroo dhallinyaro ah ama qof uun iska aan markaa fiicnaynoo qof kale oo markaa ama lamida ama qof kale oo bini aadana ku khaldamay oo dilay oo aan gacanta lagu soo qabanin ma jiro. Weli may dhicin from that day up to now qof dhibaato geystay, iska daa qof wax dilo oo qof dhangad ku jiiday ama xariiq u geystay oo aan la soo qabani horta ma jire. Taasi waa sida. Cid cid halkan isugu awood sheegataana ma jirto. Dadka dhulkan ku nooli waa reer SSC, waa Harti oo dhan. Cidina cid kama xoog badna, cidina cid kama awood badna, cidina cid kama qabiilisana. Dadkani waa dad qabiil ahoo meel ka wada yimi, waa dad eheloo meel ka wada yimi, waa dad asala. Cid cid xidhi kartaana ma jirto. Waxa uun ka dhexeeya waxa weeye sharcigaa iyo nidaamkaa ay dhigteen ee dalka lagu maamulayo, dalkana lagu difaacayo. Wax kaloo adeer jiraa ma jiraan. Wixii kalena waa propaganda.
Cabdirasaaqow, imika haddii aanu eegno, waxaad afka ku dhufatay in beelaha Harti oo dhammi maxayda Laasacaanood ay wax ku leeyihiin. Haddii imika si loo eego maamulkii, waxaan ku leeyahay meesha loo magacaabay, hadday noqoto Firdhiye, hadday noqoto baarlamanka ka hooseeya, haddii ay noqoto ragga u sarreeya ciidamada, Fiqishini iyo Warsangeli, waxaa la leeyahay waxay ku leeyihiin ma jirtee. Taasi maan ahayn awood sheegasiyo sadbursiimo Dhulbahantee?
Maya, maya, horta eeg, waxaan la magacaabay markii dhibaatadu ay socotay horta waa temporary, waa 2 years ku meel gaadha. Sideedaba hogaamiyahan Firdhiya intuu dalka taladiisa loo idmaday, Fiqishinina waa ku jira, oo Fiqishini degaankan wuu degan yahay, waa niman Adhicadeeye degan oo degaankan degan, wuu ku jiraa maamulkana. Kuwan wasiirada dambe la magacaabayna waa ku jiraan, kuwii horena way ku jiraan, xildhibaanadana way ku jiraan. Siyaasadda Warsangeli iyo Hartiga kale laga wada yeelanayo inay maamulkan iyo ka Puntland iyo sida wax loo habaysanayo, waxa weeye waa wax laga ballamay in dib laysaga yimaado. Marka waxa uun laga fekerayaa waxa weeye Warsangeli iyo Harti iyo cid waliba dalkan iyagaa leh oo qayb weyn ku leh. Marka temporary-ga waxaa loogu talagalay in marxaladda kala guurkaa systemkani uu gaadhsiiyo si laysugu yimaado, shir weynna la qabto, difaacana la adkeeyo. Marka Warsangeli iyo Harti iyo Dhulbahante iyo you name it iyo Daarood, ciddii kale ee degaanka ka deganba iyo ciddii kale ummadda kale ee Soomaaliyeed ee ka deganba, wax waa la isweydiinayaa. Marka muddadaa yar iyo xaaladan degdega ah ee Muuse Biixi uu weli soo ordayo la dhaafo, labadaas sanana uu nabadgelyo iyo difaac lagu gaadho. Marka adeer waa taa, dhibaatana kama jirto.
Haddii aynu daadegno gobolkii Sanaag, isagana waxaa ka taagan xaalado kale oo waxaa muxuu idin laleeyahay baa ciidamo garanaysaa SSC ayaa deegaamadaasi waxaan ku leeyahay la sheegay inay tegeen, inkastoo warkaasi aan la hubin. Ma la odhan karaa deegaanadaasi ayaa doonaysaan dadka bulshada wada degan ee nabadda ah, ee hadday noqoto beelaha Habar Jeclo, Habar Yoonis, Dhulbahantiyo Warsangeliya wada degan magaalada Ceerigaabo, inaad colaad kala dhex dhigtaanoo xaaladii Laascaanood baad usoo wareejinaysaan gobolkii Sanaag?
May, lama odhan karo. Annaguna waanu ognahay cidda degaankaa degta ee afar meeloodka ahee, afar meeloodda maaha, waa shan meelood iyo ka badanba waxa gobolka Sanaag wada degaa. Iyaguna way og yihiin nabadgelyo heshiis baa dhulkaa lagu wada joogaayo lagu wada degan yahay. Annaguna tii baanu up to now aqbalsannahay. Systemkaa Somaliland muddo badan buu ka talinayay, waa la ogyahay. Loo and orderkaa meesha ka jira, annagu haddeer khilaaf Ceergaabo magaalada dhexdeeda aanu rabno in laga sameeyo, dabeedna magaalada iyo dhibaato iyo baraka uu ku yimaado. Hadda siyaasadda dadkan reer SSC la yidhaahdo kuma jirto, ama hartiga degaankaa degan kuma jirto guud ahaan, ama Warsangele ha noqdo oo degaamada dadka ugu badana, ama Dhulbahante ha noqdo, ama Gahayle iyo Jibraahil ha noqdo, dadka Daarood ee dhulkaa degan kuma jirto ra'yigooda iyo ficilkooda midna in Ceergaabo dhibaato iyo barakac ka dhaco. Dhinaca kalena, dhinaca reer Sheekh Isxaaqna, waxaanu rabnaa in sidaasi la eg aragtidoodu ay noqoto. Haddiise meelo kale la tegay oo SSC ay tagtay ama hogaamiyaheedu uu tegey, Doctor Shiine, ama Fiqiga ha noqoto, ama Awrboogeys ha noqoto, ama anywhere Sanaaga ha noqoto, dee xor baa loo yahay, waana la tegi karaa, dhulkana dadkaa leh. Laakiin waxa uun ina ka dhexeeya waa xudunta Ceergaabo ayaa dadkan ka dhaxaysa. Xuduntaana annagu maanta dhibaato iyo dadka ehelka inay islaayaan ma rabno. Haddii Muuse Biixi uu wax soo dhaqdhaqaajiyo oo dhinacan uu soo gashado, dhinaca iyaga mooye dhinaca kale, de annagu waxaanu leenahay markaa dhibaatadu way imanaysaa, dadkaasina way isdifaacayaan, laakiin xagga iyaga kolba dhibaato magaalada Ceergaabo kagama socoto.
Waan gartay. Marka Cabdirasaaqo, waxaa jirtay in hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye uu Xamar tegey 4 jeer, sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Calina uu tegey muxuu haydey magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Dadka qaar baa si u dhigay, waxay leeyihiin markii afraad ee waxaan ku leeyahay Firdhiye uu hunge kala soo noqday weeyaan muxuu haydey magaaladii Cayn Xamar. Bal arrimahaasi markaad eegto sidee kula muuqataa?
Horta Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac waxaa weeye dee isagu maaha maamulna ma hayo, siyaasina maaha, ee waa madax dhaqameed. Xamar iyo anywhere dani ka gashana wuu tegi karaa. Inta aan ka warhayana dana private ah oo gaar ah oo qofnimo ayaa Xamar ka gashay, wuuna u tegi karaa, meelo badan oo kalena wuu u tegi karaa. Marka isaga looma nisbaynayo arrimo siyaasadeed iyo waxa uun socda. Dhinacan Cabdiqaadir Firdhiye waa run, dhowr jeeroo horuu tegey. Anigu impersonal qof ahaan dadka aan jeclayn baanahay. Kuwii horuu tegeyna, ilan been ma sheegayo, kuwii horuu tegeyna maan jeclayn, kanuu ku maqan yahay oo ku raagayna ma jecli. Laakiin de hadduu tegey, meeshu waa dowladdii federaalka Soomaaliyeed, in la tago oo run iyo been waxa meesha yaalla wax laga soo ogaadana dee xaq baa SSC ay u leedahay iyo maamulkoodu. Marka wax kaloo dhibi kama jiraan, wuuna tegi karaa. Axmed Madoobe baa yimaado Jubbaland ka yimaada, Lafta Gareen baa yimaada oo Southwest ka yimaada, Iiraan baa tagta, Galmudug baa tagta, cid waliba way tegi kartaa. Marka there is no wax hadeer uun hadduu wax kala soo kulmiyo haddaanu kala soo kulminba, dadkani taladoodu iyagay gaar u tahay, laakiin Xamar ma waxba kama bedeli karto ra'yiga iyaga iyo waxa ummadani ay higsigoodu u yahay. Wixii dadku rabaan baana ninka markaa hogaamiyahahi uu ku khasban yahay.
Waan gartay. Markaa muxuu haydey warar baa soo baxayay sheegayey, Cabdirasaaq Sanweynow, in beelihii magaranaysa Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo imika deegaano badan oo hadday noqoto Qorilugud iyo hadday noqoto Buqdharkayn iyo faramo badan isku hor fadhiyaan labadooda ciidan, haddana la leeyahay madax dhaqameedkoodii iyo haldoorkoodii baa shirar u socdaan. Bal xogtaasi maxaa ka jira?
Dee horta Habar Jeclo iyo Dhulbahante deegaan ballaadhan bay wada leeyihiin. Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa wadale, Dhulbahantiyo Habar Yoonis baa deegaan ballaadhan wada leh. Taasi waa iska uun ummaddan Ilaahay baa ku wada uumay, dhulka ay wada degan yihiin. Colaad annagu su-aashaydii horaan kusoo sheego, haddaanu Habar Jeclo ugu ciil qabno, maalintii aanu ciilka qabnee 9-ka bilood madaafiicda nalala dhacayay ayaanu ciilkaa kula dhici lahayn. Taa macnaheedu waxaa weeye inaan Dhulbahante ciilqab Habar Jeclo iyo ciilqab Isaaqoo gaaroo qabiil ama wax lamidi aanu ku jirin. Xagga iyagana colaad lagama amaamudayo, waxaana u markhaatiya dee maalintaasaa annaga colaadi naga go'nay. Haddii wax laga amaamudayo ama maalin walba qaylo iyo ciidan lagu soo kordhinayo ama Muuse Biixi marba carruura meel ka soo qaadayo oo uu halkan ku soo darayo ama dhibaatada waarladaa ka wado, iyagu aanay odhanayn war dhulkan annagaa degan, dee dadkana ma rabno, aanay odhanayn inaanu ilaa xad arrinta iyadoo ay xumaato, haddii aanay odhanayn oo ay weli soo wadaan, waanuna aragnaa way soo wadaan.
Laakiin shirkaasi
Ay uga markhaati kici waayeen inay yidhaahdaan Colaadda naga jooji ayay hadeerna u socotaa, laakiin waxaa weeye xagga iyaga waxba kama jiraan, taasi way iska sidaa.
shirkaasi ma dhacay shirkaas. Wax shirari ma dhaceen.
Difaaciya baa ka jira. War haddaad Ilaahay taqaaniin dhulkiina ku ekaada, haddii aad soo xadgudubtaanna insha Allah waa la iska kiin celinayaa. Xaggan aad leedahay isima labada dhinaca iyo waxbaa kulmay iyo arrinta noocaasa, anigu qof aan ilaa xad uma warhayo, laakiin de way kulmi karaan. Wax ka maanacaya dad dhulka wada degan oo dhibaata ay ka dhacday inay wada hadlaan, nabadgelyada iyo ummaddan inay u taliyaanna ay wax iska weydiiyaan, culimo iyo isimo iyo cid waliba way ka kulmi kartaa, ama Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ha noqdaan, ama Habar Yoonis iyo Dhulbahanta ha noqdaan, ama wixii un markaa arrintaa si ay raad ku yeelato ha noqote, yani wax iska odhan kara. Dhib uma arko hadday jirtaba, laakiin aanu kama warhayo.
Waan gartay. Markaa gebagabadii, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Saweynow, waxaa jirta in deegaamada Boocame oo halkaasi dirar colaadeed ku dhex martay beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen. Bal gebagabadii arrintaasi bal ka waran.
Waxba colaad halkaa ka jirtaa ma jirto. Ereyada un Boocame ka shaysa ayaa uun dad reer miyahoo waktigu waa iska wakti barwaaqaa, xoola uun isku soo daystay uun, dee dadkuna waa dad iska wada hubaysan, khilaaf uun ashkhaas ka yimi ayaan filayaa in dhaawac iyo uun waxaan qof dhimasho ah ka badnayn uu kala gaadhay. Dhinacaa shishe iyo dhinacanba nabadgelyadiina waa la sugay, wax dhibaatoo ka jiraana ma jiraan, wax la isku haystaana ma jiraan, wax Majeerteen iyo Dhulbahanta u dhexeeyana maahe, waa dadkii degaankaa wada deganaa ee hoose ee raas hoose ahaa ee wada hartiya. Marka taa waxba kama ogna.
In markaa Cabdirasaaq, maxaa iday dhankeebaa dhaawacu soo gaadhay? Dhimashadu ma xagga Dhulbahanta mise waa xagga Majeerteenka?
Waxba wallaahi wax weyn ma aha de haddii mid qof uu dhintay, haddii laba dhaawacantay, haddii wax weyn ma aha, issue weyn ma aha, dhinac walba ha soo gaadho, laakiin meesha wax caawa ka oogani ma jiraan, wax siyaasadaysan maaha, wax dhibaato kale waa uun sida aan ka warhayo daaqaa iyo uun reer miyi iyo dadkaa iska hubaysan iyo dad makastaahi.
Laakiin tirada rasmiga ee dhaawaca waxaad noo sheegtaa tirada
xabad iyo laba ah oo aan wax weyn geysan. Marka ciddii wax kale u maqashay iyaday u taallaa, laakiin halkaa waxba kama jiraan.
Tirada rasmiga ee dhaawaca waxaa lagu sheegayaa in Cabdirasaaq inuu ilaa 10 kor u dhaafay, dhimashaduna ay ilaa 3 marayso. Adigu maxaad arrintaasi ku beeninaysaa?
Waxba kama jiraan, wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiraan. Dhaawacna intaan ogahay waa laba qof, dhimashaduna weliba waa qof aan la hubin. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan arrinta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo loo garan og yahay Cabdirasaaq Saweyne, oo ka mid ah saraakiisha sarsare Muxuu ahayey maamulka SSC Khaatumo oo khadka si toosa noogu warramayey. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.